Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac uu maanta ka dhacay deegaanka Gowsane ee ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Gaarigani oo ahaa nooca loo yaqaano baska oo ay la socdeen ciyaartooy ka yimid magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu ku rogmaday deegaanka Gowsane, sida ay sheegayaan goobjoogayaal ku sugnaa magaaladaasi. Inta la xaqiijiyay, hal ruux ayaa geeriyooday halka shan kalena uu dhaawac kasoo gaaray, kuwaasi oo lagu dabiibaya isbitaal ku yaala magaalada Badhan. Ciyaartooydani shilka gashay oo ka tirsanaa koox ka dhisan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma sheegin sababta keentay shilka gaari, balse inta badan shilalka noocani ah ee ka dhaca deegaanada gobolka Sanaag ayaa loo sababeeyaa xawliga ay darawalada ku kaxeeyaan gaadiidka. Waxaana inta badan deegaanada gobolka Sanaag iyo guud ahaan maamulka Waqooyi Bari iyo Puntland qeybo kamid ah kusoo noqnoqda gaadiidka shilka ku galaya wadooyinka waaweyn ee mara magaalooyinkaasi, kuwaasi oo ay dhibaatooyin badani ay kala kulmaan dadka shacabka ah ee adeegsanaya wadooyinkaasi. Wixii warar ah ee kusoo kordhana HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.